Wasiiradda xiriirka caalamiga ah ee maamulka Khaatumo State ayaa magaalada Nairobi kulan ay ku qabatay waxay kaga warbixisay la wareegitaankii ciidamada Somaliland ay dhowaan la wareegeen magaalada Khaatumo hore u ahaan jirtay xarunta maamul goboleedka Khaatumo State. Warbixinta waxaa Nairobi kasoo diray wariyaheena Khadar Shaam.
Wasiirada xiriirka caalamiga iyo jaalidaha Khaatumo State Farduus Maxamed Meere shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Nairobi ayaa ka hadashay arrimo dhowr ah, waxaana ka mid ah arrimihii ay ka hadashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. June 12-keedii 2014kii Somaliland waxay declare garaysay war, waxayna dagaal kusoo qaaday deegaanada maamulka Khaatumo. Waxay halkaa ku xasuuqday shacab u dhashay deegaankaas, waxaanan uga dignay inay dalkaasi degdega uga baxaan. Waxaanu kusoo dabaalaynaa wax kastana waa nabadda hadday dalkayga ka baxaan. In badan waxa aan ka hadalnay xagga nabadda, laakiin Somalilandna lamay qaadan nabadda. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka wixii aan dalkayaga dadkayaga aan ku hogaaminayno inaan cidna kala tashanayn, in annagu haddii aynan nagu respecti garayn wanaagga iyo sharafta inaan annagu u jeesanayno dalkayga inaan difaacano, aan cidna u daba istaagayn. International communitygu waxay soo saareen qoraal, qoraalkaas ay ku tilmaameen dhulka laysku haysto. Dhulkayaga layskuma haysto, dhulkayaga dad baa u taliya. Dadka u taliyana waa dadka kasoo jeeda beesha Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee ka taliya maamulka Khaatumo. Wix allaale wixii laga rabo international communityga ay ka rabaan dad dhulkaas waxay kala xiriirayaan maamulka Khaatumo.
Sidoo kale wasiiradda ayaa sheegtay in ay fadhi la yeesheen maamulka Puntland ayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya labada maamul ee Puntland iyo Khaatumo.
Bishan haddaan ku jirno 26-keedii waxaanu fadhi la yeelanay maamulka Puntland, khaasatan madaxweynaha iyo wafdigii uu la socday. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo khuseeya dalkayaga, wuuna soo dhaweeyey, wuxuuna noo muujiyey inuu nagu xushmayn doono waxa aan anagu aanu runtii u baahannahay, inuu la garab istaagi doono. Waxaana uu noo sheegay madaxweynuhu hiil iyo hool inuu nala garab taagan yahay, wixii wanaag ah aan doonaynana uuna naga maqnayn isaga iyo shacabkiisa Puntland. Annaguna waxaan soo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa maamulka Khaatumo iyo inta ka xun dhulalka la haysto ee weerarka lagu hayo, dadka nagala shaqaynaya xagga wanaagga.
Ugu dambeyntiina wasiiradda ayaa waxay hambalyo u dirtay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan.
Kaloo halkan u diraya beesha caalamka ee muslimiinta, khaasatan Soomaaliya, khaasatan dadka u dhashay deegaanada Khaatumo, waxaan leeyahay Rabadaan Kariim. Ilaahay waxaan inaga barya dhibaatadeena hayse inuu Ilaahay dushiina ka qaado, soontana soonteeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Intii uu socday shirka ayaa waxaa ka hadlay wakiilka xiriirka caalamiga ah iyo jaalidaha Khaatumo State Maxamed Maxamuud Guutaale.
Deegaanada Khaatumo State, sida la wada ogsoon yahay, dhowr iyo labaatankii sannadood ee qarankii Soomaaliya burbursanaa ma jiraan wax hay'ada oo ka howlgalay oo Qaramada Midoobay iyo kuwa aan Qaramada Midoobay ahayn haba yaraatee. Sidaas daraaddeed waxaa ka dhaca inta badan kiisaska ugu faraha badan leh cudurrada carruurta iyo haweenka. Sanadkii 2013, 2014 waxaa ku geeriyooday dhowr iyo labaatan tuulo oo deegaanadaas ka tirsan ilaa 250 carruura, waxayna u dhinteen cudurrada jadeecada, kixda, dabaysha, TB-da iyo waxyaalo lamida. Sidoo kale haweenku waxay u geeriyoodaan ama ay u dhintaan dhiigbax ama tetana. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo dadka deeqaha bixiya dhammaantood inay noo soo jeestaan oo u soo jeestaan deegaanada. Sidoo kalena dowladda federaalka ah kaalintii ay ku lahayd way ka maqan tahay deegaanadaas. Dhinaca waxbarashada aad iyo aad bay hooseysaa. Wasaaradda waxbarashada federaalka sidoo kale baaq baan u diraynaa.
Wasiiradda xiriirka caalamiga iyo jaalidaha Khaatumo State ayaa sheegtay in ay la hadashay urur goboleedka IGAD iyo wakiilka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.